Magaalada Boorama waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey barasaabka cusub ee uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Xasan Daahir Xaddi, oo ku magac dheer Xasan Ciid. Waxaana guddoomiyahaasi meeqaam sarreysaha loogu soo dhoweeyey deegaanada Dila iyo Goryocowl, iyadoona soo dhoweynta barasaabka cusub ay ka qayb qaadanayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, isuduwayaasha laamaha dowladda, madax dhaqmeed, ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana guddoomiyuhu markii uu soo gaadhay deegaanka Goryocowl soo dhoweeyey maayirka degmada Boorame iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal.
Baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, Xasan Ciid, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxay ka muuqataa shucuurta dadka siday ugu faraxsan yihiin inay diyaar u yihiin, guddoomiye, inay kula shaqeeyaan. Annaguna afkii golaha deegaanka anigoo ku hadlaya waxaa kugu soo dhoweynayaa degmadii Boorama iyo gobolkii lagu soo magacaabay ee aad mar horena guddoomiyaha ka soo noqotay. Bulshadu aad bay u danaynaysay inay ku soo dhoweeyaan oo ilaa shalay ilaa xalay goortaad imanaysaa la sugayey. Farxad bay noo tahay inaad timiday maanta oo maalin Carafo ah oo dadkuna ay faraxsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta kale fadhi baynu isku odhananaa. Xasan Ciidna kuma cusbo gobolka, dadkuna kuma cusbo Xasan Ciid.
Maanta waa maalin Carafa, waa maalin khayr badan, waan soomannahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aniga ku hadlaya afka qabanqaabada barnaamijkan soo dhoweynta ah ee loo sameeyey guddoomiyaha sharafta leh cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, mudane guddoomiye, ilaa saaka ilaa xalay waxaa mataqaanaa ku sugayey shacabkaagii reer Awdal, haween, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, saxaafaddii, dhallinyaradii, guud ahaan shacabkii reer Awdal baa ku sugayey iyagoo kuu heelan. Maaha markii kugu horraysay gobolka aad barsaab ka noqoto. Insha Allahu tacaala hadalka ma raba inaan biyo dhiciisa sameeyo. Maayarkii degmadaa jooga, waxaan rabaa inaan ku idhaa: guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nebina Maxamed. Dhammaan dadweynaha gobolka Awdal ee sida shucuurta iyo sharafta iyo karaamada leh ay ka muuqata ii soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horraanna waxaan Ilaahay inagu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Cedceeddoo kulul awgeed iyo innigoo sooman oo guryihiinnii soo xidhay, sharaf weyn bay ii tahay in iyagoo ummaddii aan guddoomiyaha u ahaa ay sooma yihiin ay cedceedda ii soo joogsadaan. Dareen kala duwan oo qiimo leh oo xantaxantaynaya ayay u eg tahay oon dareemayaa, waana dadkaygii. Maantana xilka iiguma horraysa, waa markii labaadeen ku soo noqdo guddoomiyaha gobolka. Waynu wada shaqaynaynaa. Mahadnaq uun baan maanta in Ilaahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqadu way noo dambaysaa, waynu wada hadli doonnaa, waynu wada shaqayn doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Intaasi kadib guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Biixi, Xasan Daahir Xaddi, oo ku magac dheer Xasan Ciid, ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in badhasaabka cusub uu deegaan ahaan uu ka soo jeedo deegaanada gobolka Awdal. Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.